Soo dhawaada channelkayga Amira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe iyo saar. Waani salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Hadda wax waaye subaxnimo waaye, alsey waaye, ani asima jeednaa. Waxaa isku diyaarinoonaa isbitaalka tilaalka. Maanta waa soo tilaalaa haduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dad badan ay soo canaanteen haga taag ciyub kac ciyub kac, waa kasoo iska kac, waa iska taqaaniin. Haddii la soomiya subaxdii dhib dhib zaid waa markii la kacaa, xanuun waay, iska dhaafta xataa waa ku qabiyeysa aasma lagu qasbiya oo la dhaafin. Marka hadda waa la soo kacay yaa kadib waa las diyaarina, waa la baxaa asxaabi insha Allah. Hadda waa dhafarsan maaha ani xataa yaa because marka bacda suxuuraa seexday, salaad subax kadib, marka salaad subax dugtaa seexday. Haddana waa soo kacay 2 saac, 2 saac bila jooga, 3 saac, 3 saac bar waa.
Asxaabi, joob aa soo baxay, indhee fiira 4 subaxnimaa soo kacay, indhiyaa laga dareemaa maanta, indhiyaa laga dareemaa. Ilaahay aa iga soo kulansiiye wax kheyr, wax fiican Ilaahay iga soo kulansiiye inaan soo taraa Ilaahay ka salaan dhaba waxaa umaraya iyaarkii dartiis. Subaxnimaa kacay oo khasbannahay inaan kaco. Marka insha Allah waa arkeyna waxayna soo dhahayaan. Indhahan halkan indhan waa ii gaduud wallaahi bilaa abay abaa da'da waxaa markaas suxuurtay aa seexday. Markaan hela waa isla arkeynaa waxay soo dhahayaan. Duumo dejis Allah, dadka reer duumo Allah masiisi wallahi. Waa arkeynaa hadda subax kacay dhahdeen, waa kacay subaxda, waa kana haddana isla aragno qorax hadda soo buxuusa, qorax buxuus kuleele.
So tomorrow afternoon at what time should I come? You can come within 1 to 5. 1 to afternoon, yeah? Alright. Thank you. Bye. Have a seat first, then, madam.
Waraaqada jisi asi meeshan oo qeylo ku haya.
One, two. Tak nampak muka kita. Bismillahirrahmanirrahim.
Ada, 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 good boy.
Okay.
Maali asxaabta, ugu dambeyn gurigii imaaday. Maanta waa soo jabi, waa soo rafaaday. Rafaad kadib alxamdulilah guriga imaaday. Duhuraa joogaa. Waata waa soo jabay, xataa hurdada ihaaso meesha ku dhex hurdi lahaa, ku dhex hurdi lahaa. Dad badan ay horeeyeen, dad badan ay horeeyeen oo alxamdulilah ugu dambeyn guriga imaaday. Hadda cawadana toos u seexanaa yaa afurkii iyo wixii iska sameysanayaa, qorana seexanaa. Baadhiwa waa seexaad allo waa socahaaleeno hurdada si soconee le. Marka cawada qof ii seexanaysa ma afuran qof ii sameynaysa ma asimkeen wuu jeedaa. Yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye, hee ah hee hayo kusoo duceeyahay asxaabta, soo duceeya Asiim yaa Asiim aa loo soo duceeyo. Wuxuu dhahoyaa waa lisoo tilaali ani haa lugti cajarkaa laysoo tilaali maho soo duceehaya maho soo duceey asxaabta yaa asxaabta usoo duceey iyaarkaan eediyaalkiis, adeeryaalkiis, abtiyaalkiis, ayayaalkiis, kulli ayeeyaalkiis aa usoo duceeya maho. Bye bye dheh.
Kusoo dhawaada asxaaba jikadeydii. Hadda waxaa sameynayaa bataati macaan. Bataati macaanka dad badan ay soo weydiiyeen, abaayaal badan waxay dhihi bataati macaanka noo soo geli sida loo sameeyo. Maantana bataati macaanka sameeyo because labo hal beri aa kanastay ha. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaan. Hadda qubka ka fiiqooya saa ujeedaan. Qubkina waa laga fiiqa, qub ma lagu cuni karee.
Marka waa kaas, qubka ka fiiqaa, waa jarjareysaa, dheerdheer u jarjareysaa. Marka sigoo dhan markaa jarjartid, waa dhaqaysaa, si fiican aa u nadiifinaysaa, digsiga kusoo shubeysaa. Marka insha Allah sidaa ujeedaan, hadda waa jarjarooya weli. Digsiga marka aa soo dhaqaysaa, markaa jarjartid, jarjarka dhan aa dhameysid, dheerdheer aa u jirtid, aa maaragta soo dhaqaysaa. Kadib maaragta saddex xabo oo heel ayaa tumeysaa, waa ku dareysaa. Ujeediin, wuu dhaqan yahay, digsiga kusoo shubay. Saddex xabo heelaa tumiyaa kusoo shubay. Waxaa ku darooyaa 2 qaado caano boore eh, caanaha gisaca aa 2 qaado ku dareysaa. Marka waxaa hadaa ku dareysaa sokor intaadi aa rabtid, yacni sokorta ka yarey kartaa, waa ka badi kartaa hadaa rabtid, laakiin sokorta hadaa kusii yareysid, bataatiga yacni saas macaan muu noqonaya. Anada waxaa ku darooyaa geedka oo hal geed oo sokor oo geed yariiska oo sokor iyo wax yar ku darooyaa. Marka waxaa ku dareysaa 2 oo koob oo biyo ah. Marka haddana waxaa rabaa inaan sameysto kalaamuudaha. Kalaamuuda waxaa rabaa inaan sameeyo hal hal maaragta oo bakeeri le sameysanayo, an kaliya le waaye. Hadda kasta hada waxaa iisoo haraya, adna u dhiibaa. Marka waxaa rabaa inaa cusbaa ku daraa, wax yar oo cusbo ah iyo kis yar oo saliid ah, saliid caadiga ah ku daraa. Marka waa isku qasaa, jileec ma ka dhigaya, biyaha ku yareeya, ku yareena, adeeg aa ka dhigaa sidoo maaragta ciyub oo u qalalo, because markii oo la sameeyo oo maaragta la googooyo, ileen meel waxaa la dhigoyaa mugta oo qorax ah ama meel leer ah soo u qalalo, because wuxuu kaa saacidaa marka adeeg aa ka dhigtid, ciyoob uu qalalaa. Aniga hadda qorax ma dhigooyi, wax la dhigaa, daashka la dhigaa, marwaxada la u daaraa, adeeg aa ka dhigaa soo ciyub oo igu adkaado. Because waxaa laga sameynayaa maano baasta camal le waaye. Marka adeeg inaa ka dhigtid isku day oo maaragta aa fidisid. Marka waa idin tusaa waxa dhan insha Allah.
Meeshaaneyt waxaa liisoo dhiiba arag ababababababa guriga Adna, guriga Amiira dalaq. Abababababa Ilyas wuxuu ii keenay gurige dalaq. Iyaalkaa magsasiin ababababababa. Wiilkaa mar dhow gooro aroos rabaa. Abababababa markuu arooso ilmaa imaayo dalaq. Sheekadaasaa socotaa. Haye, saa ii keeni majoodido. Waxaa ii keeni, waxaa ii keeni nafaqo, bajiyo. Maya, bajiyo maku jirto, bur mandaasi ku dheeya kan. Bajiyo maku jirtaa? Ay, sambuus kalkacsanaa lii keeni ku dhehno.
Bura ku keen.
Abo abo, bur xataa waa lii keeni wax ka dhama.
An keliya miskiid cash xataa ku jirta.
Ee, an keliya iska hay ceebeen walaal, an keliya waa faanoyaye. Ayo. Thank you yaa cade yaa yaa he. Bye bye de asxaabta, bye bye de, mac salaama. Meeshaan aan jiifaa. Ramadaan baa qofku markoo qofku daneesta raaxaysta, qofku markoo aragto wax oo cuno oo caloosha buuxsado, xanja oo cunaa, markaasaa meeshaan iska jiifa, dhulka jiifa asxaabe, dhulka xanja waa dhamaatay, dhulka jiifa asxaabe. Mac salaama, bye bye.